Haddii habeenkii qofka marka uu seexan rabo ama uu jiifan rabo 45 daqiiqo ka horo, yacni caleentan shaaha ee lagu magacaabo chamomile tea, yacni oo biyo kulul ku daro oo shaah oo kale yacni u sameeyo misna uu cabo, maxaa si degdeg ah jirkiisa iskaga bedelayo? Waxaa laga yaabaa inaan weligaa isticmaalin caleentan shaaha ama aadan garanayninba, balse waa caleen yacni aad cajiib u ah oo qofka haddii uu isticmaalo jiifka ka hor 45 daqiiqa ama hal saac, yani xilliga uu jiifanaha ka hor haddii uu cabo, qofka wuxuu si degdeg iskugu arkayaa. Ma ahan xitaa wax yani maalmo iyo u baahan, isla markaas micne qofku wuxuu si degdeg iskugu arkayaa, maadaama qofka laga yaabo maalinta inuu shaqaynayo ama jirka yani uu daal iyo hur iyo kuleel iyo wax ka dareemayo. Marka daalkii iyo xanuunkii iyo murqa xanuunkii iyo wax lamid ah iyo kor hur ama maaragt korka hadduu qofka kuleel iyo wax lamid ah oo ka dareemayo, in yani jirka oo dhan hal mar uu qaboobo, deganaan fara badan yani jirka uu ka dareemo. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah oo 100% la hubaa yani in hal saac gudaheed yani qofku uu hurdo la dhacayo marka uu cabo. Waxaa laga yaabaa hadda yani qofka inuu is dhaho shaah markaa cabto hurdada waa ay kaa tagaysaa, laakiin caleentan yani shaah ahaan markaa u samaysto, yani qofka waxaa dhacaya inuu hurdo yani 45 daqiiqa ama hal saac gudaheed yani inuu yani hurdo dareemo. Sababta maxay tahay marka? Sababta waxay tahay caleentan waxaa ku jirto maadadan lagu magacaabo apigenin lagu magacaabo, sida hortiina ka arkaysaan. Marka maadadan waxay ku dhegaysaa GABA receptors, receptoradan yani la dhaho oo yani maskaxda ku yaalo. Markuu ku dhaga marka waxay fariin u dirayaan qanjirkan maskaxda ku yaalo hortiina ka muuqda lagu magacaabo pineal gland. Qanjirkan marka wuxuu ziyaadinayaa soo deynta yani hormoonka ama dheecaanka lagu magacaabo melatonin. Dheecaankanna waa dheecaanka qaabilsan yani hurdada. Marka qaabkaas ayay jirka isbeddel ugu sameynaysaa. Qofka jirka oo dhan deganaan ayuu ka dareemayaa, xanuun iyo caajis fara badan hadduu dareemayo waa uu ka degayaa. Sidoo kale sida hortiina aad ka arkaysaan, stress iyo walwal iyo niyadjab iyo wax lamid ah qofka haddii uu haysto oo caleentan daa'imo, ayadana qofka deganaan fara badan ayuu ku dareemayaa, sida hortiinaba ku cad oo ku qoran. Inta badanna dhakhaatiirta sharaxda ama ka hadasha haddaa baraha bulshada yani aa fiirisaan, dadka inta badan yani ka falceliya oo dhanka commentiga ama yani ka falceliya haddaa fiirisaan, waa arkaysaan si aad ah yani u sheegayaan in caleenta markay isticmaaleen yani deganaan fara badan yani ay ku dareemaan. Marka internetka oo kale online waa laga dalbadaa, yani sida hortiina aa ka arkaysaan. Marka chamomile tea-ga ama caleentan asalkeeda yani geedkan ama geed direedkan yani ayaa laga keenaa. Marka waa la warshadeeyaa. Yani dadka qaarna waxay sameeyaan geedka inay soo qaataan, sida hortiina aa ka arkaysaan videogan, ayuu qofki inuu qallajiyo, yani biyo kulul oo ku daro oo sidaas ku cabaya. Laakiin caafimaad ahaan waxaa fiican oo yani nadiifna ah yani markii lasoo warshadeeyo yani saas loo sameeyo. Sidoo kale xitaa kaniiniyaal ayay leedahay oo qofka uu isticmaali karo hadduu murqo xanuun dareemayo ama kor ka hor iyo maaragtay yani inflammationkaas ayay ka yareynaysaa. Yani hurdana qofku waa ay siinaysaa. Oo haddii aad tahay dadka yani sariirta markay ay tagaan hurdada aad u raadiya, saacad ay ku qaadato inay jiiftaan, haddii caleenta aad daa'imato, waxaa xaqiiqa oo la hubaa oo cilmi baaris lagu sameeyo sax ah yani in si degdeg hurdaa u helayso. Waxyaabihii aan soo sheegnay, stresska iyo walwalka iyo murqo xanuunka iyo korhurka iyo jirgo-a iyo waxaas dhanna yani aad ka raysanayso oo yani nadiif aad ka dareemayso. Waxaa intaas sii dheer, sida hortiina waa ka arkaysaan, haddii qofka yani caloosha oo kale xanuun ama dibri iyo wax lamid oo ka dareemana, aad ayay u anfacaysaa isticmaalka caleenta. Marka markaad diyaarsanayso yani waxaa soo qaadanaysaa biyaha, soo karkarsanaysaa sidii videoga hadda ninka hortiina oo sameynaya arkaysiin. Biyaha markaa soo karkarsataa, caleenta ayaa ku dhex ridaysaa hal xabo, sida hadda hortiina ka arkaysaan. Adi bakeeri biyo oo kale kasoo dhigan kartaa, bakeeri haafkii sida hadda ninkan uu sameeyo oo kale caleenta ku dhex ridan kartaa. 5 daqiiqo oo kale ku dabooleysaa, waa sugaysaa markay si fiican iskugu qasmaan. Ama liin aa ku darsan kartaa ama malab meesha sokorta ugu darsan lahayd, markaas waa cabi kartaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aal ah ka qabtaan qaybta faallada ama commentiga noogu soo qora, waa idinka soo jawaabi doonaa insha Allahu. Ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum.